Walaalaheen waa ugu mahadcelinaynaa arrintan hadda ku soo ballaabatay, ama siyaasad ha keento ama balaayo kale ha ka abuuranto, in meeshaas lagu xakameeyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool dhiiggeeda la badbaadiyo. Taasaan ugu baaqayna walaalaheen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xaaladda cakiran ee Laasacaanood awgeeda waxaa shalay la magacaabay guddi xildhibaano ah kuwaasoo ka soo diyaariya xaaladda Laasacaanood warbixin. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Somaliland, ayaa ka hor yimid guddiga oo magacaabay shalay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddigaasi oo loogu talagalay inuu warbixin ka soo diyaariyo rabshadaha ka socda magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada ayaa sababta ay guddigani ku diidayaan ku sheegay in qaabka loo maray magacaawista aanay ahayn qaab sax ah iyo sidoo kale in xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ka haynin xaalka Laasacaanood. Magaalada Laasacaanood ayaa waayadii ugu dambeysay ka socdeen rabshado iska horyimaada oo u dhexeeya booliiska magaaladaasi iyo shacabka, balse ilaa hadda lama xaqiijinin wax heshiis dhab ah oo arrinkaasi ama xal dhab ah laga gaaray arrinkaasi.
Walaalaheen Somaliland waxaan u jeedinayaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, marka koowaad waa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqada meesha ka dhacday, Allah u naxariisto, intii dhaawantayna Allah caafiyo. Madaxda Somaliland ee ciidamadaas hoos imaanayaan waxaan u jeedinaynaa in maaragtay isdil dambe iyo nidaam maaragtay abuuri karo inay ummadda kala fogaato, yacni ka abuurmo isnicib iyo kala fogaansho ka abuurto, in laga fogaado meeshaas, maaragtay dib u heshiisin dhab ay ka galaan, maaragtay wax allaalo wixii dhibaatadaas keenayna wada hadal miiska lasugu yimaado, sidaa lagu hadliyo, isdil dambe meesha naga ekaado. Anugu baaqaasaan u dirayna, anugu magaca golaha shacabka ku hadlayno. Shalayna waa maqlaayay Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican buu uga hadlay oo uu lahaa walaalaheeni deegaanka Somaliland ammaanka iyo nabadgelyada qabaan aada ugu fiicnaa, waa ku faraxsanayn, laakiin arrimaha hadda meesha ka soo ballaabaday maaragtay aadaan ku nahay waa ti uu lahaa. Annaguna saas oo kale runtii wanaag iyo horumarka iyo maaragtay yani amniga deegaanadooda nimanka ay gaareen walaalaheen waa ugu mahadcelinaynaa. Arrintan hadda ku soo ballaabatay, ama siyaasad ha keento ama balaayo kale ha ka abuuranto, in meeshaas lagu xakameeyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool dhiiggeeda la badbaadiyo. Taasaan ugu baaqayna walaalaheen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.